Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogto. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xisada dagaal ee dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil oo isku dhinaca iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo weeraray kasoo kordheen ayaad barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Qodobada kalena waxaa ka mid ah: maxay tahay fariinta hogaamiyaha ugu sarreeya ciidanka ama guud ahaan wadanka Iiraan, Aayatullaahi Mujtaba Cala Xuseen Khamani, uu la wadaagay saraakiisha sarsare ee ciidanka qalabka sida ee wadanka Iiraan? Maxaa keenay in kulankii ugu horeeyey uu la qaato hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan, ilaalada kacaanka iyo guud ahaan militariga wadanka Iiraan? Fariin culus iyo ballan ayaa la kala qaatay. Maxay tahay? Barnaamijka aad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Horta yaa weerara Maraykanka iyo Israa'iil wadamada Khaliijku? Maxay tahay dalalkan la iska weerarayo ilaa iyo haddana la isku eedeynayo cidda weerarkaasay mas-uuliyadeeda qaadanaysa ama weerarkaasay soo qaaday? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo sheegay hal sabab oo keliya inuu uga diidan yahay dowladda wadanka Iiraan hub nuclear inay samaysato. Maxay tahay sababtaasi? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijka ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha xoogaga shuftada ah ee maamulka gumeystaha Israa'iil iyo madaxweyne Donald Trump oo saacadii u dambeeyey oo warbaahinta la hadlay dagaal labaad ayay mar kale ku baaqayaan. Haddiiba ay dagaal diyaar u yihiin, maxay nabadda iyo dadka u daalinayaan, Bakistaanna ay u silcinayaan? Waxaa kaloo barnaamijkaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey jab kheyru caadi ah iyo niyad jab iyo halaag aan la aqbali karin oo xoogaga gumaystaha ku haysta koonfurta wadanka Lebnaan. Waa ka baxaynaaye nadaaya ayay markaa ka taagan tahay. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay fadlan markii kugu horeyso aad kanaalkeena soo booqato, subscribe si la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibo. Haddii saaxiibadayadii hore ka mid tahayna, gobonimo ku noolow, waad mahadsan tahay. Wahagaag, aan ku hormarno marka ugu horeysa Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah lagu daray wadamada Carabta. Waxaa jiray dagaal culus oo dhinacyada u dhexeeyey, xabad joojin la galay 8-dii bishii Abriil, ilaa iminkan xabad joojin fiican ma socoto. Laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay tabinayaan dowladda wadanka Iiraan waxa ay gudbisay qaraarkii ugu dambeeyey ee markaa jawaabtii ay ka bixin lahayd qodobadii ay soo diyaarsatay dowladda wadanka Maraykanka, waxaana ay gudbisay wadanka Bakistan. Laakiin waxaa laleeyahay ilaa iyo hadda marka la eego fariinta Iiraan gudbisay oo Bakistan la gaarsiiyey, Bakistan iyaduna durbaba waxay sheegtay in markaasi ay gaarsiisay dowladda wadanka Maraykanka, Trumpna hadda uu ka fikirayo. Ilaa iyo hadda Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka laga maamulo kamaanay imaan fariimo looga jawaabayo marka waxay Iiraan soo qortay iyo waxay Maraykanka aqbaleen iyo waxaan aqbalayn. Waxaase weli waxaa laleeyahay dowladda wadanka Maraykanka waxay ku howlan tahay sidii ay ugu jawaabi lahayd dowladda wadanka Iiraan. Laakiin waxaa laleeyahay Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu nabad buma socdaanba, dagaal bay u diyaar garoobayaan, laakiin dadkay daalinayaan. Waxaa kaloo iyana laleeyahay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ciidanka dowladda wadanka Iiraan ayaa amar culus duldhigay maraakiibta caalamiga ah ee ka agdhowaanaya meelaha ay joogaan maraakiibta dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka. Iiraan waxay leedahay lama aqbali karo, suurtagalna ma aha. Haddii aad rabtaan badbaadadiina waa inaad ka fogaataan goobaha ay joogaan maraakiibta dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka iyo guud ahaan kuwa gobolka, sida Iiraan ku hanjabayso. Dhinaca kale, ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa sheegay inay si weyn isu diyaariyeen, islamarkaana heegan buuxa ay ku jiraan, ilaa iyo inta heshiis buux laga gaarayana aanay marna isdhigan doonin. Marka waxaase la werinayaa in Maraykanka iyo Israa'iil ay markaas wakti kasbanayaan oo ay ku jiraan oo keliya markaas in ay wakti samaystaan. Marka kolley waa la arki doonaa, laakiin waxaa laleeyahay hawshaasi aad iyo aad ayay u adag tahay. Maxaa yeelay waxay Iiraan rabto Maraykanka ma rabo, waxa ay Maraykanka rabana Iiraan ma rabto. Marka waxyaabaha sida weyn ee dowladda wadanka Iiraan Maraykanka u diidan tahay waxaa ka mid ah Iiraan inay hubkeeda nuclearka iska wareejiso, yacni in ay isqaawiso, dabadeedna inta lagu soo duulo dukum daakum laga dhigo. Iiraan way fahansan tahay, wax cusub ma aha. Marka waxaa laleeyahay diyaargarow culus ayaa laga soo weranaya. Laakiin waxbaa yaabka leh, ciidanka dowladda wadanka Maraykanka ayaa isaga fogaaday isku daygoodii ahaa in gacanka Hurmus ay gacanta ku dhigaan, iyagoo mararka qaar kusoo gabanaya maraakiib ganacsi. Waxaas waxaa laleeyahay hadda waa la ilaaway. Tusaale ahaan, saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga wadanka Maraykanka iyo laamaha mukhaabaraadka wadanka Maraykanka ayaa u sheegay madaxweyne Donald Trump In qoraaladiis iyo hadaladiisu ay halis gelinayaan ciidanka ammaanka ee wadanka Maraykanka. Marka waxaa lagu yidhi, hadallada aad baraha bulshada ku qorayso iyo hadallada markay warbaahintu wax ku weydiisa baad qarxinayso jooji, maxaa yeelay ciidanka Amerikaanka ah ee jooga mandiqada gobolka Bariga Dhexe loo yaqaano halis ayay ku jiraan. Maxaa yeelay xukuumadahan meesha ka dhisan ee inta badan annaga noo shaqeynayaan, laakiin dadka mandiqadaasi ku nool waxay noo arkaan dad gumaysto ah oo ay tahay in la iska dulqaadeen noo arkaan. Bal ee hadda xataa dowladahan anagu aanu dhisnay ee noo shaqeynaya wax macnaha iyo wax taageero ay leeyihin ma jirto. Marka dadkeenay halis gelinaysaa, in la jaban waa u badantay haddaan dagaal qaadino. Marka haddiiba xataa khalad labaad aan samaynayno, annagoo aamusan oo shib ah waxayn aan qaadno, laakiin maalin walba Iiraan baa weeraraya markaad tiraadid, yacni mandiqadaas Bariga Dhexe la yaro oo dhan Iiraan baa saameyn ku leh. Marka ciidankeena halisa gelini bay leedahay. Dhinaca kale, xogaga reer Yeman ee gobonimo doonka ayaa iyaguna waxaa laleeyahay heegan buuxa ayay ku jiraan. Waxyaabaa la isku diyaarinaya ayay ka mid tahay qorshe waxa iyaguna u yaala, sida laleeyahay, kow iyo laba iyo saddex oo ku saabsan nimankan Carbeed ee meesha fadhiya, iyadoo laga bilaabayo Sacuudi Carabiya in cadaadugaha laga dhigo, yacni shidaalka iyo daarahaas, because Iiraan waa dowlad caalamiya oo xeer caalamiya qabanaya, laakiin nimanka Yemeniyiinta ah walaa Qaramada Midoobe ma ictiraafsano, wax allaale waxay u hogaansamayaanba ma jirto. Marka Maraykanka iyo yani cid aan weerar ku qaadina ma jirto. Maraykanka iyo Israa'iil oo wada socdayo, Maraykanka iyo wadamada Carabta oo wada socdayo, wax nimankaas habaar lagu kar waahay ugu aakhira seegin bay marayaan. Marka iyagu marka waxay qorsheynayaan subaxdii dagaalka dib looga laabto ee nimanka Carabeed ee dagaalku dabacadda waa ku jiraan iyaguna in Sacuudiga horta laga bilaabo. Waxay yani Xuutigu Sacuudigu waxay u arkaan yani ashraaru lkhalqi bay u arkaan. Sidaas daraaddeed marka haddii ay xoogaa ismacnayaan iyaguna in horta guud ahaanba hadda gacanka Baaba Almandab, gacanka Hurmus Iiraan baa xirtay, soo maa? Badda Cas iyo Baaba Almandabna inay albaabada u laabaan. Markii hore moogta waa dowladda mari jiray, laakiin la yidhaah wax Carab ka socdoo dhanba ma mari karaan. Taas waxay keenaysaa islamarkaana goobaha shidaalka in ilaha dhaqaalaha in laga duqeeyo Sacuudi Carabiya. Marka Sacuudiga howlahaasna waa la socotaa. Marka wadnaha ayay farta ku haysaa, waana sababta waxaa laleeyahay Sacuudigu hadda waxay isugu jiraan xaalad la yirahdo xaala ascab axwaal. Waxa la yidhaahdo halkan Israa'iil ba ka canaananayso, waxay leedahay waa idin aragnaa, waana dayacdeen dagaalka, inaad nala gashaan baa diideen, cadowgayga tihiin, ama cadowgayga noqo, imaa caduwi wa imaa sadiiqi, sida hadda kor Bush uu yidhi, ama annagaadna soo raacaysaan sida Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Kuwait, ama cadowgeena noqonaysaan oo birtaa noo asla ah. Marka dhinacana hadda welwelkaasaa ka haysato. Marka Sacuudi Carabiya hadda waxay ku jirtaa xaalad la yidhahdo laba kala darar mid dooro. Uma roona Maraykanka iyo gumaystaha Israa'iil oo sii socda inay doorato. Dhinaca kale hadday dooratana, haddee dadka iyadoo meesha keenay ee maamulayay ayaa cadaadugaha ka dhigay. Marka dhibaato badan bay ku tahay. Hagaag, hogaamiyaha ugu sarreeya ee ciidanka guud ahaan wadanka Iiraan, Aayatullaahi Mujtaba Al Xuseen Khamani, ayaa tan markii la doortay markii ugu horeysay waxa uu sheegay, afhayeen ku hadlay taliska guud ee ciidanka Iiraan ee la yidhahdo Khatim Alambiya, waxa uu sheegay saraakiisha ugu sarsaraysa ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan iyo sidoo kaleeto ciidanka rasmiga ah wadanka Iiraan iyo laamaha mukhaabaraadka oo dhan markii ugu horreysay inay kulan yeesheen. Kulankaas waxaa la sheegay saacado badan inuu qaatay oo ay xog isku dhaafsadeen oo wixii isaguna hogaamiye ahaan gaarka u ahaana meel u dhigtay, dabadeedna ciidamadu inay ka warbixiyaan meelay wax marayaan, bartilmaameedyada haddii dagaalka dib loo soo laabto qorshihiina muxuu yahay, maxaa la sameynaya. Iswaraysi aad u dheer ayaa dhacay. Weliba waxaa laleeyahay Aayatullaha tan iyo markii bishii Abril dhammaadkeeda ama bartamaheeda howlo culus buu wadaa. Maalin dhaweed waxaa la kulmay madaxweynaha wadanka Iiraan ayuu la kulmay, 2 saac bar ayay wada joogeen, go-aan ayaa la kala qaatay. Hogaamiyaha baarlamaanka wadanka Iiraan Qalibaaf ninka la yiraahdo, isagu waaba sarkaal ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan waaye. Marka waxaa laleeyahay sida uu sheegayo afhayeenka Khatim Alambiya, Khatim Alambiya waxaa la yidhahdaa goobta laga maamulo guud ahaan ciidanka qalabka sida wadanka Iiraan, ama ilaalada kacaanka ama ciidanka rasmiga ah ama guud ahaan laamaha. Marka ilaa iyo hadda xataa meelay ku taalla lama yaqaano. Marka kulan dheer ayaa halkaasi ka dhacay. Marka Aayatullah marka ciidamadu waxay u sheegeen inay heega yihiin, buugaagtaa la is ag dhigtay, isaguna da hogaamiyo. Marar qaar waxa laga yaabaa xog aan ciidanka ahayn ayuu isagu hayaayo, maxaa yeelay isagu sirdoonka iyo mukhaabaraadka iyo dalalka daraska iyo waxa oo dhan baa usoo warramaya moogta. Marka markii arrintooda ka dhageystay oo hawshoodii ka dhageystay oo waxood ayuu waxaa la yidhi isagana waxa uu ugu daray xogo dheeraad ah. Waxaana lagu ballamay waxa nabad la yaraada ma jirte sidii loo difaacan lahaa, hadafyada oo la kordhiyey, inkastoo dee wixii ay ka wada hadleen oo faahfaahsan aanay warbaahinta heli karin, suurtagalna aanan ahayn inay helaanba, maxaa yeelay kulan albaabada ay u xiran yihiin ayuu ahaa. Laakiin sida la odorosayo qaar ka mid a wararkan ay dusayaan.
Waxa uu amar ku bixiyey heegankii hore mid shan jabbaarkiisa in la galo. Waxaa kaloo lagu ballamay bartilmaameedkii markii hore qorshaha ku jiray in la kordhiyo, maxaa yeelay dagaalkii hadda muddada 40-ka maalin soconaya wuxuu ahaa dagaal qoran oo haddii sidaan la waayo saan ha la yeelo, haddii saan ay xumaato, yani dagaal qoran ayuu ahaa, optionadiis iyo goobihiisa wata. Laakiin kan hadda waxaa la dhigay istiraatiijiyad cusub. Istiraatiijiyadda cusub ee hadda ciidanku ay ku howlgalayaan tii hore waxaa laleeyahay can bikrati abiha way ka bedelan tahay. Waa istiraatiijiyad cusub, waa hadafyo cusub, meelo badan oo lama filaana ayaa la weranaya inay holci doonaan. Marka waraysigaasaa la kala qaatay, waana markii ugu horreysay oo saraakiishaasi iyo hogaamiyaha Aayatullahi Mujtaba Al Xuseen Khamenei ay kulmaan, welibana warbaahinta laga sheego. Marka go'aan baa la kala qaatay. Waxayna u badan tahay sida laleeyahay, maadaama Iiraan jawaabteedii ay gudbisay, Iiraan inay og tahayba jawaabtan ay gudbisay wadanka Maraykanka inuusan ku qanci karin. Maxaa yeelay Maraykanka wuxuu rabaa inuu isdhiibo oo tirahdo Iiraan isdhiibtuu rabaa. Iiraan isdhiibid waxaa la yidhahda iyada iskaba daaya, xataa xoogaga iyadu ay taageerto isma dhiibaan. Waxa isdhiibad la yidhahda qaamuuska Islaamkana kuma jirto, qaamuuska Iiraana iskaba daa warkiisaba. Maxaa yeelay ima nasr wa ima shuhadaa, ama guuli ama geeri, waxa u dhexeeya maba jirtay ku leeyihiin, waana sida saxda ah. Marka isdhiib waxa la yidhaahdo Islaamkana ma qabo, Iiraana dee waaba wadan muslim ah, wixii hoose hoose inoo dhexeeya Ilaahay dembiga ha inoo dhaafo. Waa hagaag. Marka waxaa laleeyahay ballan culusa la kala qaatay. Waxbaa la odorosay, waxaa ka mid ah markan hadafyad inay ku jiraan wadamada Khaliijka qaar ka mid ah oo Imaaraadka iyo Urdun iyo Masar, Imaaraadka iyo Urdun iyo Baxrayn iyo Kuwait ayaa la weeraraya. Marka saaxadda wadaniyadda in laga saaro, weliba in la qorsheeyo xitaa in ay dadku awoodaan in boqortooyooyinkaas ay ridaan. Horta Baxrayn iyadoo dee talaba kuma jirta, 80 waaba Shiico wadanka waxaa jooga. Marka barnaamijkii hore idinku sheegayo, xataa saddex xildhibaan ayay sharciyadda kala noqdeen, xilkana ka qaadeen. Marka in maamulka la naafeeyo, ugu dambeynta shacabku ay talada la wareegaan ayaa xitaa u dhow yahay saddexdaas wadan oo dhan, Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Kuwait, xaalkooda ma sahlana. Marka wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Waayahay, waryaa weeraraya wadamadan Carabta horta? Yani hadda waxaa la weeraray Imaaraadka, la weeraray Qadaraa, la weeraray haddana Kuwait baa la weeraray. Intaan oo weerara ilaa iyo hadda cid sheegatay ma jirto. Ma Maraykankaa weeraraya? Ma Israa'iil baa weeraraysa? Imaaraadka Carabta iyadu waxayba u sacbatumaysa, maba gabanaysaba. Iyadu waxay ku leedahay anigu Imaaraadka haddaan ahay, Maraykanka iyo Israa'iil baan la safanahay. Hadday jaxiimo gelayaan iyo haddii ay janno gelayaanba, meeshu ay ka baxaanba anuguna ka baxay. Warkeedu waa cadyahay. Iyadu weerarka haddiiba xataa ay dhuusa lasoo waxa kale iska daa, hadday dhuusa shanqarto ama hataa kaneeca ka timaado dhinacooda, kaneecadaasu Iiraan baa soo dirtay. Warkoodu waa cadyahay iyagu. Laakiin mid ka mid a doomaha shidaalka qaada oo ay markab maraakiibta shidaalka qaada oo ay leedahay dowladda wadanka Qatar ayaa la weeraray. Ilaa iyo hadda cid sheegatay male. Qatar iyaduna sidoo kaleeto weerarkaasi cidna dusha kama saaray. Sidoo kaleeto goor sii horeysan waxaa la weeraray wadanka Kuwait la yiraahdo ayaa isaguna la weeraray. Laakiin weerarka marka waxaa leeyahay ilaa Iiraan waxay horta dabeecadda horta Iiraan hadday weerarto, Iiraan horta waxaasay ma qarsato. Marka muxuutigiya soo weeraraya, waxaa kaloo laleeyahay mayahe, waxaas oo dhanba Israa'iil baa fulinaysa. Barnaamijka kan ku xiga ama kan ku xiga midkood ayaan kusoo qaadan doonaa qaar ka mid a wadamada Carabta oo Israa'iil ay saldhigyo military ka samaysatay iyagoo aan xitaa ka warqabin. Marka waxaaba laleeyahay, marka waxaaba dhici karta saxaraha wadamadaasi, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo wadamadaas, inta waa horeba Israa'iil saldhigyo military ka samaysatay ba in daroonisada iyo weerarkan iyo waxaan la duqeynayaba in Israa'iil iyo mukhaabaraadka iyagu ay mas-uul ka yihiin. Maxaa yeelay Iiraan weerar ay qadeen maba qarsataba, dabeecadna uma baahanba. Iiraan iyo xulafadeeda waxay sameeyaan maba qariyaan. Waxaas yaa sameeyay? Annagaa sameyn. Hadday iyagu sameeyaan, haddana iyagu sameyn, inagu ma sameynay bay yidhahdaan. Marka waxaan isleeyahay waxaanu say u dhacayaan, say suurtagal ku tahay? Kolley weerar badan ayaa jira, ilaa iyo hadda iyaguna ma sheegayaan. Imaaraadka oo kaleeto waa warka waa idinla wadaagay, laakiin Qatar iyo Kuwait ilaa iyo hadda warkooda waa aaminsan. Waxay leedahay arad waa weliba madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha wadanka Masar ee Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha dibadda Turkiga iyo kan Masar iyo kan Ciraaq qadka telefoonka ku wada hadleen. Marka iyagu waxay ku leeyihiin waa in la ilaaliyaa amniga iyo degenaanshaha mandiqada. Marka waa wax yaab leh. Marka waa arki doona waxay kusoo kordhay, laakiin ilaa iyo hadda cidda weerartay ayaa la garan laayahay Iiraan. Laakiin Imaaraadka iyo wadanka Baxreen iyagu warkooda waa cadaysteen, Iiraan inay dagaal rasmiya kula jiraan ayay sheegeen, waana sababta keentay in hadda Masar iyo Israa'iil iyo horta waa la kala baxay. Masar iyo Israa'iil iyo Imaaraadka iyo Baxrayn isku waday noqdeen, waana sababta hadda Masar ay usoo daabulayso ciidamo badan iyo diyaarado dagaal. Diyaarado dagaal maxay kordhin kartaa Masar? Marka waa waqti adduun malagii gale weeye. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aynu eegnana.
Waxaa la leeyahay marka madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sida telefishinka Aljazeera uu warinayo wuxuu leeyahay Iiraan waan u ogolaan lahaa buri nuclear habaha iska ahayso tuuri, laakiin haddaan u daayo buu yiri Iiraan inay nuclear yeelato, waxa ugu horeeya ee ay ku weeraraysaa waa Israa'iil buu yiri. Marka sidaasi daraaddeed wuxuu yidhi ilaa Iiraan ay nuclear la'aan noqoto gobolka dagaalka ma dhammaanaynayo, innagana ma hordeyno. Laakiin maxaa laga wadaa? Waxuu ku leeyahay meeshaas horta Israa'iila waxaa laga rabaa inay noqoto xidiga iyo dowladda xoogga le ee go'aaminaysa ciddii la casilaya iyo ciddii la dilaya iyo meeshaas horta mandiqada gobolka Bariga Dhexe la yirahdo, gaar ahaan mandiqadan Khaliijka iyo dhulkan Carabta, Masar iyo Ciraaq iyo kasoo bilow waxa Carab wixii la oran jiray. Waxaan rabnaa in Israa'iil ay ka noqoto actor ay ka noqoto ama joker ay ka noqoto wadanka Israa'iil ay rabto inay dirto in la dilo, kii la burburiyo ay tiraa in la burburiyo. Waxaan rabnaa wadankaas mandiqadaas Carbeed in laga helo, inaan laga helin wax Israa'iil war ku celin kara. Marka hadda Iiraan nuclear bay haysataa, hadday nuclear hesho wuxuu yidhi marka waa halis wuuri. Marka waxay ku weeraraysaa buu yidhi Israa'iil bay ku weeraraysaa, wadamada Carabtay ku weeraraysaa. Anigun arrintaasaan aad uga xumay. Laakiin waa su'aal, Israa'iil garanay waaba gar buu u leeyahay, ilaan ma ogtahay waxaa la yidhi dulmi saddex lagama kacaa la yidhi, cudur waxaa la yidhi cudur geeri og iyo cudur geeri og iyo waxaa la yidhi calool gaajo og iyo waxaa lagama kacaa la yidhi gardaro garab og iyo cudur geeri og iyo calool gaajo og baa la yidhi, midna lagama kacaa la yidhi dulmigood iyo ma garanaysaa. Marka because caloosha laftirka hadday gaajo og tahay, iyaduna 24-ka saa wax walboo la geliyo way sii gaajootaa un. Gardaro garab ogna de lagamaba gara helaba, cudur geeri ogna geeri buu og yahay maba kaa tegaya. Marka saddexdan waxaa la yidhi lagama gar helaa la yidhi. Marka waa hagaag calaa inta xaal. Marka isagu marka Israa'iil buu de garab siinayaa, waana sababta dagaalka gelisay weeye. Laakiin wadamada Carabta markuu leeyahay, hadda markii Carabta la weerarayay oo magaalooyinkooda holacayeen, xataa wax allaale wixii hub ahaa uu yeelay buu ka qaatay, Israa'iil buu muxuu markaas u difaaci waayey? Waxaa marka iyada la maqashinaya waana xoolo xoolo dhalay Carabta. Alaa inta xaal oo halkaasay maraysaa. Dhinaca kale, hogaamiyaha guud ee wadamadan la isku yidhahdo Khaliijka waxay leeyihiin waxa la yidhahdo Majlis Tacaawun Khaliij waxa la yidhahdo ayay leeyihiin, oo dabcan magac uyaal waxay soo kordhinayaan ma jirto, laakiin ninkaasi waa magac uyaal. Waana markii labaad uu dowladda wadanka Iiraan uu hanjabay. Waxaa la yidhahdaa Jasiim Maxamed Albadaawi ayaa la yidhahdaa ninkaas. Jasiim marka wuxuu leeyahay weerarkii lagu qaaday Kuwait iyo kii lagu qaaday Qatar iyo wixii Imaaraadka iyo wax ahaa ee dhowaanahan diyaaradaha droniska ah, waxaas oo dhan Iiraana ka dambaysa uu leeyahay. Haddaanay Iiraan joojin weerarkaasay, Iiraan tillaabaan ka qaadi doonaa. Waa waxyaabaa yaab leh waxaa ka mid ah, war haddaad awoodda aad Iiraan ugu hanjabaysaan oo aad Iiraan 24-ka sa ugu babacsanaysaan, war maad Israa'iil isaga dhicisaan? Dagaalka ma Iiraan baa bilowday mise Israa'iil baa bilowday? Adinku ma cadowgiina koowaad ma Iiraan baa mise waa Israa'iil? War ayu ma cadowga qofku kuleh laga soo bilaabo Masar iyo Urdun iyo Ciraaq ilaa iyo Maka iyo Madiino annagaa iskale, waxaanu dhisaynay waxaa la yidhahdo Israa'iil alkubraa. Nin leh adoo joogo xoog lahoo caafimaad qaba waddankaagii sheeganaya iyo qofku leh waraynu yaro kala duwanaane laakiin muslimiin baynu nahay, ayuu ma cadow ah? Yacni wadamada Carbeed iyagu cadow aan Iiraan ahayn maba qabaanba. Waxaan maqli jiray war mararka qaarniyo war waxaan doqonnimo waa dhaafeen, gunnimo waa dhaafeen, shurunshuurnimo waa dhaafeen, wax la sheegaba lama garanayo. Tan kale, hanjabaadda hadda ninkan Jasiim leerada uu jeedinayo maxay Iiraan ka bedelaysaa? War Iiraan Maraykanka iyo Iiraan weerarkeeda Faransiiska iyo Jarmalka iyo UK ayaa diiday, oo idinka ka xoog badan, ka dhaqaalo badan, ka saameyn badan. Marka in hadda wadamada Carabtu ay Iiraan u hanjabaan macnaheedu maxay tahay? Ma lasii ballaminayo? Waxaa laga wadaa kaalina tirtir miyaa laga wadaa? Waa mushkil inteeda laeg. Marka wuxuu ku leeyahay Iiraan baa samaysay. Iiraan iyaduba ma sheegan, adigu yaa ku yidhi dusha ka saar? Maxaase caddeynay u heli kartaa? Haddii xataa Iiraan samaysay, maxaa ka qaadi kartaa? Haddii saaka Iiraan tirahdo nacam annagaa weernay, maxaa naga qaadi kartaan? Maxay qaadi karaan wadamada Carabta? Maxay samayn karaan? Bal hadday Iiraan isku sii taabtaabtaan, wallahi igaa loo yaabaa xutigoo keliya baa laga adeejina, cid kale hataa loo diri mayo. Maxay marka qaban karaan? Wax yaab la marka alaa xaal taasna halkaas ay maraysaa. Iiraan baa Khaliijkii maxaa maqli jiray, yani waa zaman aakhira damaana wallah. Iiraan baa waxay u hanjabaya wadamadii Khaliijka oo Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya baa Iiraan u hanjabaya. Israa'iil oo dilaysa oo aan qarsanayn in wadamadooda xoog ku qaadan kartana waxay leeyihiin waad fiican tahay. Waa run, waxaa la yidhaha doqoni ninkii dilaa mooye ninkii dilay weheshataaye ninkii daayay cadowsataa. Waa horay ahayd Iiraan waxaanoo kale inay ka shaqaysato, laakiin al'aan hadday waqtigu tahay waa hagaag.
Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kaleeto maamulka gumeystaha Israa'iil, ra-iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu, oo waraysi labadoodaba, mid waxa uu waraysi siiyey Full Measure wargeyska la yidhaahdo, midna waxa uu waraysi siiyey CBS News warbaahinta la yidhahdo. Labadooda waxay sheegeen dagaalkii ma dhammaan bay yidhahdeen. Waxaan u baahanahay wareeg labaad oo aan dagaalka ku qaadno. 70% inaan burburinay ayay u badan tahay, laakiin weli waxaa jira buu leeyahay goobo aan u dhowaan ayaa jiro, kuwaas ayaan rabnaa inaan burburino, ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Maraykanka Benjamin Netanyahu. Isaguna wuxuu leeyahay weerarka ilaa aan baabi'ino buu yidhi ama laga qaado uraniumta la bacrimiyey ee wadanka Iiraan, nabadi kama jirto ayuu leeyahay. Laakiin yay u daran tahay xitaa haddaanay nabadi ka jirin, ma dhibaato aanay Israa'iil iyo Maraykanka aan qabin miyay Iiraan qabtaa? Afartanka yaa xabad joojinka dalbaday, yaa dadkiisu dhulka hoos galayeen, yaase dagaalka ku jabay? Waxaase caalamka kas waa ogyahay. Laakiin Trump iyo Netanyahu waxaa laleeyahay waxaan way ogyihiin, laakiin dabcan qorshay wadaan oo ah inay hub nuclear isticmaalaan ayay qorsheynayaan. Maxaa yeelay Iiraan si kale uguma adkaan karaan, umana dhowaan karaan. Marka waxay isku diyaarinayaan sida laleeyahay adeegsiga hub nuclear ah oo weerara inay qaadaan oo kadiisa inay qaadaan. Waana midda keentay in dowladda wadanka Iiraan hadda macal hubkeeda wax alla tallaabo kasta oo Maraykanka iyo xogaga shuftadu ay qaadaan diyaar ayay u tahay Iiraan inay ka jawaabto, xataa hadday nuclear noqonayso. Dhinaca kale, xogaga gobonimo doonka reer Libnaan ayaa iyaguna waxay ku hayeen xogaga shuftada ah weerarka ku ah koonfurta wadanka Libnaan ee duulaanka kasoo duulaan tegay dhulkay xooga ku haystaan ee Falastiin. Waxaa laleeyahay waa la yaaban yahay. Warbaahinta waxay sawiraysaa ciidanka gumeystaha oo diyaaradahoodii ka cararaya, oo saldhigyadoodii ka cararaya, oo droniskoodii ka cararaya, oo taangiyadoodii ka cararaya. Marka dacni reer Libnaan, Xisbullah waxay saaxadda siyaasadda iyo dagaalka, saaxadda dagaalka soo geliyeen diyaarado dronis ah oo aan la arag oo aan la maqal. Ciidanka Israa'iiliyiintu hadda fiiri, ninka askariga taangiga kuma jiri karo, waa ka cararaya. Keligiis ma istaagi karo, waa ka cararaya. Guri ma geli karaan, waa ka cararayaan. Maxaa yeelay intaba diyaarado drones saas u daba socda. Marka mas-uuliyiinta ciidanka hogaaminaysa waxaa laleeyahay xaalad quus ah ayay warinayaan, sheekaduna weli fari kama qodna sida la warinayo. Marka waa dhinaca kale duqeymo ayay iyaguna qaadayaan, laakiin ciidanka Israa'iiliyiinta ah ee Libnaan galay ee la rabo inay dhul qabsadaan, in ay dhul qabsadaan iska daaya, waxay leeyihiin waa ka soo baxaynaya, xabadda nala ka joojiye ku baryootamayar. Marka waa adduun xaalkii galay. Waxaa la yidhi ninka aan shartaada kaa celin naba sharci kaama celiyo. Warkaasi waa dhab. Aad baad u mahadsantihiin. Wararkan wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doona haddii Alla ka dhigo. Dib intaan u kulmi doono mar kale, nabadgelyo.